Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo la ogaaday casuumaad gaar ah in uu u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana maalmahana soo aadan Farmaajo uu tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii guddigaasi uu si cad u sheegay heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii odayaasha ahaa ee siyaasiyiintii hore ee kasoo goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya in iyagu aysan qusaynin inay dabaqaan ama ay hirgeliyaan, islamarkaana heshiiskaasi uu ku egyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ragga odayaasha ah ee xisbiga Himilo Qaran iyo weliba samata bixinta intiisa kale kasoo go'ay. Haddaba daawadayaal, tani waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelle oo iyagu kasoo goostay dhinaca mucaaradka, dowladda Soomaaliyana la heshiiyey, oo heshiiskaasi uu qayb ka ahaa in qodob ka mid ah qodobadii la gudbiyey ee afarta cutub ku jiray ee doorashooyinka laga soo celiyey. Haddaba guddiga doorashooyinka warkan kasoo yeeray maxaa xigi kara? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa sharci yaqaanada ay ku dhaliilayaan hantidii dadka ka wada dhexaysay inay ololo doorasho u adeegsanayaan, wasiiradii iyo xukuumaddiina ay ku dhex milmeen siyaasadda, iyo in ay ka shaqeeyaan in madaxweynaha markaasi jooga ololihiisa doorashada ay ka qayb qaataan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana lagu casuumay inuu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wararka soo baxay ayaa sheegaya inay u badan tahay in 22-ka bishan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaal gaara uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, islamarkaana ay wada tashiyo yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fakaraya doorashooyinka iyo 17-kii xildhibaan ee gobolka Gedo inuu kaalin ku yeesho, ugu yaraana shan ilaa iyo afar xildhibaan uu gacanta ku dhigo si uu ololihiisa doorashada ugu korsado, iyada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jubbaland waxyaabihii dhex maray laga heshiin doono oo lasoo afmeeri doono galkaasi. Maxaa yeelay Farmaajo waxa uu qaaday dhowr tallaabo intii uu xafiiska joogay oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isku dayey in uu meesha ka saaro, laakiin waa ay suurageli weyday. Markii ugu dambeysay ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu eedeeyey dowladdii Farmaajo inay u dirtay dhinaca Axmed Madoobe si ay usoo qabtaan oo ay markaasi magaalada Muqdisho Axmed Madoobe oo jeebaysan loo keeno. Laakiin Axmed Madoobe xilligaas wuxuu sameeyey inuu carro dhigay, dhagxaana ku daadiyey runwayga garoonka magaalada Kismaayo, taasi oo fashilaysay in Axmed Madoobe si fudud ay dowladda kusoo qabato. Markii dambena dowladda Farmaajo oo cunaqabateyn badan saartay Jubbaland, diyaaradihii ka joojisay, xanibaad fara badan kadib waxay ku qasbanaatay inay aqoonsato maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena aqoonsi kumeel gaara oo 2 sano la siiyey, inkastoo labada sano uu kasii gudbay oo afartiisa sano uu dhammaystay, mar kalena dib loo doortay hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, sida muuqata kulanka Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa lagu qeexayaa in uu yahay kulan saameyn gaara yeelan karaa, islamarkaana muujinaya in Axmed Madoobe marnaba uusan diyaar u ahayn wadahadallo uu lasii galo dowladda Soomaaliya, laakiin uu Axmed Madoobe diyaar u yahay in uu gacan siiyo cid kastoo mucaarad ah, islamarkaana uu soo dhaweysto. Tegitaanka uu tegi doono Farmaajo magaalada Kismaayo waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo mucaaradka qaarkood ay diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka qayb galo shirkii uu isagooba iska diiday markii dambe ee la rabay 10-kii bishan inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaadkaasi Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre.
Oo ku tilmaamay in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin geystay gaboodfallo, islamarkaana shakhsiyaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay guryahooda uu ku weeraray, welina uusan ka garaabin oo uu markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli kusii adkaystay arrintiisa. Daawadayaal, marka la qiimeeyo xaalka siyaasadda ee wadanka, isbahaysiya abuurmaya, siyaasiyiin kala aragti duwnaa ayaa isku aragti noqonaya, kuwa isku aragti ahaana inay kala tagaan ayaa laga yaabaa. Waxaana la saadaalinayaa in bilahana soo aadan ay isbedelo dhici karaan oo xukuumadda in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka takhaluso ay u badan tahay, si culaysyada iyo duufaanada siyaasadeed ee ku kacsan meesha uu uga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaminsan yahay in dalka uu ku hagayo wadada saxda ahayd. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisana xilligan la joogo waxaa la xaqiijiyey inay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda kala guurka iyo sida loo maareynayo. Xamse Cabdi Barre wuxuu meel la fadhiyaa go-aanka ah: madaxweyne, doorasho waqtigeeda ku dhacda aan qabano, muddo kororsigana khilaafaad ayay keeni kartaa, xasarad ayaa imaan karta, gacanka hadal ayaa imaan kara, waa inaan ka digtoonaanaa oo dib aan uga goranaa. Halka madaxweynaha oo garab ka helaya Sheekh Aadan Madoobe uu isaguna xaqiijinayo in wax dhib ah oo dhacaya habeeraate aysan jirin, islamarkaana muddo kororsi ay aadayaan kaa oo ugu yaraan 2 sano ah, iyadoo Xasan Sheekh uu shalay muddo kororsiga noocan oo kale ah ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo intii iska daba wareega uu socdayba waqti badan uu qaatay madaxweyne Farmaajo, 5 sano 3 bilood iyo 15 cashana uu xafiiska joogay. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Farmaajo in uu ku casumo magaalada Kismaayo waxay uga dhigan tahay dhoolatus uu muujinayo in weli Axmed Madoobe uusan tanaasulin, in Axmed Madoobe dagaalkii lagu qaaday, xaniyaha lagu qabtay, maamulkiisa in meesha looga saaro laysku dayo, maamul cusub in lagu dhiso, in weli saameyntii uu leeyahay, siyaasadda furaheedana uu gacanta ku hayo, dhinaca uu doonana uu u rogi karo. Sawir ah ayaa halkan inuu kasoo bixi karo la aaminsan yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno badan oo mucaarad ah waa ay iscafiyeen mar hore, waxaana ay hadda ka shaqaynayaan halka ujeedo oo ah in meesha laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Sheekh Shariif wadahadalay yeesheen dhowaan. Wadahadalladan oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif ayaa arrimo badan looga hadlay. Farmaajose shuruuduu ku xiray tegitaankiisii la xiriiray dhinaca magaalada Kismaayo, shirkii 10-kii bishan ka dhici lahaa ee fashilmay. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan ay usoo jeedinayaan in mucaaradka uusan dhex gelin, laakiin daruufaha siyaasadeed ayaa keenaya la leeyahay in uu mucaaradka ka raadsado wehel, uu isbahaysiyo ku biiro Farmaajo si uu halkaasi uga soo dhex ololeeyo. Hadhow marka codad uu u baahdana codad halkaasi looga soo tabarucay ugu yaraan uu kusoo bixi karo, sida uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golihii midowda musharaxiinta ay codad badan ugu deeqeen, sida Khayre, Dani, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba ragga kale ee lamidka ahaa ee meesha fadhiyey, oo dhammaantood xitaa kii hal cod haystay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray, islamarkaana markii dambe ay qaarkood yidhaahdeen waan ka shalaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna qiyaamay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, siyaasadda dalka ayaa meel cakiran maraysa muddo 4 bilood ah oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee rasmiga ah iyo hogaaminteeda ay ka harsan tahay sharciyan ayaanan lahaynin talo ku saabsan Soomaaliya halkii ayay aadi doontaa 15-ka May 2025-ka. Waxaa haray waa January, February, March iyo April. Marka Mayna doorashadii ayaa la aadaya, weliba May dhexdeeda waay, 15-ka May ayaa ay ku beegan tahay doorashada. Dooda marka hadda taagan waxay tahay baarlamaanka waxaa la leeyahay Abriil ama March ayaa waqtigooda uu ku egyahayba. Abrilna waxay tahay in xildhibaanka ugu horeeya la doorto. Dabcan sida hadda muuqatana Villa Soomaaliya waxay culaysba uu ka haystaaba in Muqdisho doorasho laga qabto. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahayna wuu awoodi laayahay in doorasho uu qabto, kaararkii waa lasoo doonan laayahay. Dowladda Somaaliya hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in ay isku xirtay qofka niiraha qaadanaya in kaarka codeyntana hore uu qaato, iyadoona inaysan shaqayn karin way muuqataa. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo musharaxiin ah kaararkii waa loo qeybiyey, laakiin iyaguna iyagoo musharaxiina in kaarar loo qaybiyo oo dadka ay sii gaarsiiyaan ayaaba iyadana caqabad kale ah. Maamulka gobolka Banaadir weli xalfaduu qabanayaa, dhaqaaluu bixinayaa si isaga loo ammaano.
Oo ay weji uga diyaarsadaan madaxweynaha Soomaaliya, doorashada madaxweynahana ay uga shaqeeyaan, iyadoo gobolka Banaadir sharciyan la xaqiijinayo in uu yahay howsha u taalla nadaafadda Muqdisho iyo horumarinta Muqdisho, laakiin siyaasad aysan qayb ka ahayn. Marka isku dhexyaac weyn oo siyaasadeeda jira, xisbiga madaxweynaha ayaa dagaal uu ka dhex socdaa oo ragga qaar ay awood isku adeegsanayaan, dadka qaar qaab qabiil isugu hanjabayaan, dad aan isku aragti ahayn ay ku jiraanoo madaxweynaha Koonfur Galbeed dad diidan baa ku jira iyo isaguna uu diidan yahay, madaxweynaha Galmudug dad diidan isaguna uu diidan yahay ku jira, madaxweynaha Hirshabeelle dad diidan isaguna diidan yahay ayaa ku jira. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amar kastoo kasoo baxa maamul goboleedyada kama fulo oo xisbiga qaybta ka ah. Iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa dooda taagan waxay tahay: dowladda Soomaaliya May 15-keeda 2026-ka doorasho guud ma ka qaban kartaa qaybo ka mida dalka, iyadoo doorashadan aysan hadda ka shaqaynayn dhaqdhaqaaqeeda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay diidan yihiin, laakiin dhinaca Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in ay hadda howshan si toosa uga socoto? Haddaba daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in ay jiraan macluumaadyo hor leh oo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku madax adeegi doono doorashadan in lala qaato wax kasta oo dhaca, islamarkaana uusan dib uga guran doonin, iyadoo loo arko in wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacay wax la mid ah ay ku dhici karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday inuu qaato go-aan ku saabsan in uu dalkan badbaadiyo, isaguna isbadbaadiyo, oo uu dalkan doorasho wakhtigeeda ku dhacda ku hago. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay war la yaab leh ayaa kasoo yeeray, kaasi oo dhaawacaya kalsoonidii wadahadal ee ay la fureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Gelle. Afartan oday ee siyaasadeed ee rogcadaaga ah ee xilal kala duwan oo waaweyn dalka kasoo qabtay, sida Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare hore ahaa, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda dhinaca Koonfur Galbeed Madaxweyne Laftagareen isku dhiibay, iyo Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta, safiirna soo noqday, in ay dowladda Soomaaliya wadahadal la galeen, wadahadalkaasi oo war-saxaafadeed laga soo saaray. War-saxaafadeedka laga soo saarayna uu dhahayay waxay ku heshiiyeen iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya in laga soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya qodob ka mida qodobadii ay meelmariyeen ee afarta cutub ee muranka uu ka taagan yahay meelmarintooda la xiriira. Qodobka nimankan ay meesha ka saareen waa madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya shacabka, waxaana lagu bedelay madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya xildhibaano labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo iyagu ku yimid doorasho qof iyo cod ah, oo iyaga ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Marka guddiga doorashada waxay sheegayaan in howshaas aysan iyagu qusaynin, aysan shaqo ku lahayn, madaxweynaha Soomaaliya iyagana ay gaar u tahay, iyaguna aysan dabaqi doonin, oo madaxweynaha Soomaaliya in shacabka uu dooranaya iyagu ay og yihiin. Marka dhiiqo siyaasadeed ayay dhexda ka galeen raggii odayaasha ahaa. Kulley war-saxaafadeeday soo saari doonaan, iyagii ayaa sii kala dhuumanaya. Ibraahim Isaaq Yarow wuu ka baxay xisbiga uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, horey waxaa uga baxay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaa muuqata, daawadayaal, in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana maalmo ka hor uu waraysi bixiyey oo uu ka hadlay xaaladda wadanka, laakiin quus ay ka muuqatay waraysigiisa sida halkan aan kasii daynay. Daahir Maxamuud Geelana isagu waa aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa been u sheegay siyaasiyiintan, mise iyaga ayaa been isku sheegay oo wax madaxweynaha uusan dhihin ayay magaalada soo geliyeen? Lama yaqaano, laakiin waxaa muuqata inay ka shalaynayaan inay kasoo tageen golihii samata bixinta Soomaaliya ee ay ku sharfanayeen, maantana aysan golihii jirin, dowladdana aysan toos u jirin oo ay dhexda taagan yihiin. Cumar Cabdirashiid wuxuu rajo badan ka qabaa in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka meesha laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, laakiin haddana heshiisyadii uu dowladda la galay haddii ay wax kasoo laabteen, sidee ayuu xil ra-iisul wasaarenimo ku heli karaa? Waa su-aal kale oo iyaduna taagan. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, sida muuqata xaaladda siyaasadda ee wadanka marka dhinaca kale laga fiiriyo, beesha caalamka faragelintoodii ayaa hoos u dhacday. Beesha caalamka xiliyadan oo kale waxay kala aadaan Christmaska oo iyagu waa gaale, wadamadoodii aadaan, caruurtoodii aadaan, laakiin marka la gaaro January siyaasadda inay kululaan doonta la aaminsan yahay, sababtoo ah doorashada 3 bilooda ka harsanaanayso.
Iyada oo beesha caalamka dhowr maray u yeereen madaxweynaha iyo mucaaradkaba, ay yidhaahdeen: "War Soomaaliya tihiine, wixiina xalsada, idinka meel wada fadhiista oo isxaliya, oo waxaad ka shaqaysaan in dantiina aad ka dhex aragtaan wadahadalkaas ay wadahadalladaas ay guulaystaan." Caadiyan siyaasiyiinta Soomaaliyeed way isku dacweeyaan gaalada. Dowladda waxay ka cabanaysaa mucaaradka, mucaaradka wuxuu ka cabanayaa dowladda, maamul goboleedyada waxay ka cabanayaan dowladda, dowladda waxay ka cabanaysaa maamul goboleedyada. Warqadaha socda, kulamada socda, waxaasoo dhan waa Soomaali Soomaali ka dacwoonaya. Haba ahaatee, daawadayaal, haddana beesha caalamka awoodooda January wixii ka dambeeya in banaanka ay usoo bixi doonto waa la aaminsan yahay. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin ay beesha caalamka culays ku saarayso. Maalmo ka hor waxaa soo baxay war sheegaya in James Swan loo hanjabay oo Villa Soomaaliya hanjabaad ay kaga timid, oo lagu yiri: "Adiga oo mucaaradka meelay joogaan fadhiya oo la falgalaya haddii lagu arko, waxaa laga eri doonaa dalka oo persona non grata ayaa lagu siin doonaa, dalka lagama rabo." Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa in cagajuglayntaasna caalamka ay saameyn ku yeelan karto oo la baqdingelin karo xubnaha beesha caalamka, inkastoo shaqadoodu ay tahay arrimaha kala guurka iyo siyaasadda inay maamulaan. Xafiiskan 2026-ka ku egna in hadda shaqadiisa uu sii qabsan doono ay iyaduna qasab tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wadamo badana ku taageeraya, sida wararku ay sheegayaan, in xukunka uu sii joogo ama haddii doorasho ay dhacdo inuu soo laabto. Jabuuti ayaa ka mid ah laleeyahay, Turkiga ka mid ah, Qatar ayaa ka mid ah oo kala shaqeynaya howlaha siyaasadda, inkastoo ay adag tahay in marka muddo xileedkiisa uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood uu halkan ku haysan karo ama doorasho aan raalli laga wada ahayn in uu qabto madaxweynaha, haddana uu yidhaahdo: "Bal doorashada natiijadeeda halayla aqbalo," taasi oo wadamo badan oo Afrikaa ka jirta, laakiin Soomaaliya oo dadka ay wada hubaysan yihiin in ay ka dhacdo ay aada u adag tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xigaa inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.